Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo ka duuleysa horumarinta adeega caafimaad, islamarkaana hamigeedu yahay sidii ay bulshada u gaadhsiin lahayd adeeg caafimaad oo tayo leh, ayaa daahfurtay mashruuc lagu tayeynayo caafimaadka, kaas oo muddo 2 sano ah ka shaqayn doona gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Munaasabadda lagu daahfuraya adeegani waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye, maayirka degmada Oodweyne, cuqaal iyo dhammaanba bahda caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye ayaa tilmaamay muhiimadda uu qaranka u leeyahay adeegan ay daahfureen.
Mashruucan wuxuu inaga taageerayaa caafimaadka iyo nutritionka. Wuxuu daboolayaa 27 xanaano oo 11 ka midii shaqaynayaan 24-ka saacadood iyo 20 health post oo leedo baraa caafimaadka. Cusbitaalka Oodweyne iyo cusbitaalka gobolka Togdheere Burco wuxuu ka taageerayaa qaybta caruurta in yar ah iyo qaybta maternityga. Mashruucan wuxuu ka fargaraynayaa oo caafimaad, baahida caafimaad daboolaya degmada Burco iyo degmada Oodweyne.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa sheegay in mashruucani wax badan ka bedeli doono baahida caafimaad ee ka jirta gobolada Daadmadheedh iyo Togdheera.
Ama waa wasaaraddii koowaad ee maamul daadejin dhaba ka samaysa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Oodweyne way dareemayaan. Qofka waxaa kaga soo bixi jiray kharash inay Burco keenaan ama Hargeysa keenaan, ka dabagoryaalo 110 kilomitir u jirta Oodweynena baahiyeeda waad garanaysa qofka. Marka waxaan mashruucan waxaa dareemayaa oo dareemay intii uu soo socday, dabeeshiisuna haysay, sii dareennayba oo aan ka sii cabnayba intii wasiirka wasaaradda caafimaadku jiray. Insha Allah waxaan inta ka dambaysana waan rajaynaynaa inuu ka sii midho ballaadhno. Waan ku faraxsannahay mashruuca inaanu runtii qaybteeda ka qaadano.
Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee wasaaradda caafimaadku ka qaadatay horumarinta caafimaadka.
Waxay noo soo kordhay, alxamdulilah, faa'iido nasiibkeenna aynu ku guulaysannay iyo nimadeenna dhallinyarada ee tacabkaa galay, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaannu idinkana idinka codsanaynaa inaydun dee mar haddaa baalal hesheen inaad dardarta kordhisaan oo dadka miyi iyo magaalaba labadaba baahidu waa jirtaa. Weliba baahida u badani waxay jirtaa dadka debadda.
Ugu dambayntiina, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa dadweynaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan mashruucan soconaya muddada 2da sano ah, kaas oo muhiimad gaara u leh hooyada iyo dhallaanka.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku daahfurayno mashruuc weyn oo runtii u soo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna u soo kordhay gobolka Togdheer dhinaca caafimaadka. Marka koowaad, dadweynaha gobolka Togdheer waxaan halkan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan mashruucan oo sida loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed waa inay hooyooyinku ka faa'iidaystaan mashruucan, waa inay carruurta geeyaan xanaanooyinka. Waa sidaa la sheegay, waxaa jira gobolka Togdheer lix xanaano oo 24-ka saacadood shaqaynaya. Waa in gelin hore iyo gelin dambaba ay ka faa'iidaystaan.
Isku soo wada duuba, wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay kor ugu qaadi lahayd adeegyada caafimaad ee ay u hayso bulshada. Cabdiraxmaan Rooble Cabdile, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.